Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo booqashadii uu ku tegay Burco iyo wixii uu ka hadlay. Horta waxa wanaagsan haddii ay dad yihiin, dad ay yihiin, waxay u gudbin lahaayeen cabashadooda iyo degaankooda iyo gobolkan waxa haysta dhibaato ah. Hase yeeshee nin waliba dan uu leeyahay siduu ugu tago, dan uu isagu leeyahay, ama inan yaroo dhalay shaqaha u geynayo, ama isagu muraada iyo gaari ha weydiisanayo, wax dan guudoo u tegayaa labadaa beelood ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan waa waxaan soo gunaanaday, maaha waxaan iskaga hadlaya anigu. Inta ay se dan shakhsiyaada taba magacya lagu shaqaysanayo, dan guud habarteed bay ka tahay cid ka hadlaysa, waayo nin waliba tiisii buu ka soo horreysay tii la wada lahaa. Waayahay, markaa Ciro muxuu qabtaa? Bal muxuu qabtaa? Dan guud lagala hadli maayo, xoolahoodii noolaa ka hadli maayaan, ka hadli maayaan iskuulkoodii Germany, ka hadli maayaan xeer 12 oo saxeexan oo 44 ka foodoo miiska yaalla, may odhan saxeex koranaqle waa kii ka cararay. Ma jirto. Nin waliba danuu leeyahay ayuu ugu tegaya in yaroo uskaga berrina ka dhammaanaysa, haddana halkii uu ka sii wadayo. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Dhagax baa meel la dhigay, hayaay dhakhtar weyn baanu dhisaynaa, Allahu yaclam. Anigu gurigaasun baan hayaa, gurigii nin waliba ka baqay, gurigii dhibaatada iyo nafsiga Burcahayaana waa go'niinkii ay ku dhawaaqday ummadda Soomaaliyeed in lagaga go'o. Nafsigii baa ku dhacay Burco. Inta ay sidaa tahayna nafsigaa ay gashay ayaa ku dhacay oo futada loo forori, ganacsatadeedii, siyaasiyiinteedii ayaa baabiyey. Nin kasta, bal nin kasta oo le gabari baan ka soo jeedaa, eeg qasriyo Hargeysa ku leeyahay Burco waa. Markaasaa laleeyahay maya, warqadihii dhalashada iyo wixii baa laga sansamaynaya. War waa too late baan idin idhi, too late. Taas horta waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Cira wuxuu ka hadlay Dhulbahantu iyo Hartigaa maamulka samaysanaya ayuu ka hadlay oo uu leeyahay waa Somaliland, waa Somaliland. Ciro waxaan leeyahay, dar horuu la dheeliyey, balde dhegayso, way dhaxal xumaysteenoo dhudhu lagaga qaadiya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba. Waad ogeyd Koronaqle wixii ku dhacay, aflagaado iyo kibir iyo daandaansi halkii uu mariyey waad garanaysaa. Xaabadan G36 iyo SSB ee aad qaramaysay, wallaahi baanay guri Dhulbahantaa gaadhi karin, wallaahi soha kuumaan marin. Waad ogey, nina gurigiisa lagagama adkaado. Jooji daandaansigan aad waddo iyo dadkaa iskaga kintegey, faraa kala bax, juqajuqaynta ka daa. Bal Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis in dadka kaleba hay joogay isu keen. Bal Samaroonka sii cararaya wafdi u dir intii aad haysay, bal kabkab ninkaa tegay oo calama ruxaya intaad ku wareegayso, bal intan isla joogta Samaroonna waa adiga arkaysa xamarka ugu sharayso, bal intan wafdi u diro, intan isu keen intaynaan fogaanba oo Harti iyo maamulka muxuu ahaa bari, waqooyi bari iyo intaynaan gaadhinba ayaan ku leeyahay. Waayo wixii kii hore ku jabay waddadeedii ha raqlayso ayaad doonaysaa inaad cagta lagu saaro. Waxaasaanaan u soo taagnay, waxaase wanigii lahaa war iskaga baxaay, nin walbaba halka kugu beegan waad xasuusataa. Malaa aan dib kuu xasuusiyo, malaa inaan dib kugu soo celiyaa doonaysa. Marka waan faraha kala bax. Bal intan joogta habrahan balballaadhan, habrahan balballaadhan Iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyintaa wada joogta, bal horta wax wada sii intaynaan ictiraaf iyo Somaliland iyo aynaan wax ka sheekayn oo ninkan dhibaatooyinka iyo aafooyinkuu geystay bal maydh, ila weli waa kan xafiisyada ku leh ee gurigiisii. Kaasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay nin wasiir u ahaan jiray Koran Dhaqle oo aanay isku reerra yihiin, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xasan Dalab inantiisa qabay ayaa hadlay. Dhulkii Maxamed Xasan Dalab buu ka hadlay iyo sida looga qaaday. Dhulkii Maxamed Xasan Dalab ayuu ka hadlay iyo ilmadereyaal sida looga qaaday. Bal markaa waxaan doonayaa inaad dhegaysataan wixii aan ka hadlayey, wixii aan ka hadlayey ayaan idinka sheekaynaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ayaynu yaa sugaan inoo saare, isug isuga. Kaasi waa kaa, sug, waa kanaya, sug sug. Hadda waxbaan idin dhegaysinaya, Ilaahay baan idinku dhaayay, ila dhegaysta. Marka Cirro taana waan kala talinayaa inaanu ku degdegin, inaanu hee.
Bay leedahay.
Anna soobaan kicin dhaarta 11-adii waa lagu reerkaagii aabbihii baa cagtaa la mariyey.
Bal ka waran adigoo wasiira haddii madaxweynihii wasiirkaadu ahayd oo xabsiga u taxaabo xaaskaagii, hablahaagii iyo weliba reerkii xididkaad lahayd?
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Xaaskayga iyo laba habloodan dhalay.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Iyo dee ehelkaygii kale ya habliyaanu seediyada ahayd ya reerkaanu xididka ahayn iyo ehelkaygii kaleba waa la xidhay.
Tani waxa ay si dhaba ugu dhacday wasiir hore Maxamed Muuse Diiriye, waxaana ku sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muuse intuu aroornimo waa isqabsannaa.
Sababta loo xidhayay xaaska wasiirka iyo hablihiisa ayaa ahayd in goobtaasi laga dhigayay madaxtooye cusub, balse Maxamed Muuse Diiriye waxa uu sheegay in goobtaasi lagu xarayn jiray geela Muuse Biixi Cabdi.